Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa asqaran loogu sameeyey hooyo marxuumaad Xaliimo Baaruud oo ah hooyada dhashay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere. Aaska qaran loo sameeyey marxuumaad Xaliimo Baaruud ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, xildhibaano iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horey, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay aaska loo sameeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere hooyadii Xaliimo Baaruud oo loo naxariistay ku geeriyootay magaalada Hargeysa ayaa waxaa Ilaahay uga bariyeen inuu godka u janneeyo, cadaabkana ka ilaaliyo, waxayna yidhaahdeen:
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuumad Xaliimo Baaruud Liibaan oo hooyo u ahayd Axmed Cabdidheere iyo Maxamed Cabdi iyo Cali Cabdi iyo hablo dhowr ah. Markaa waxaynu leenahay, marka ugu horraysa, Ilaahay iyada naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay jannadii firdowsa ha ugu deeqo. Eheladii ay ka tagtay, carruurteedii ay ka tagtay, hadda iminka halkan Axmed Cabdi nala joogo, waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Reer Cabdidheere, Axmed, Cali, Maxamed, dhammaantood tacsi baan u dirayaa, tacsi aan ku matalayo qoyskayaga oo dhan reer Mooge, because labada qoys waxay ahaayeen family friends ama qoysas saaxiiba ah oo taariikh weyne ka dhexayso. Taariikhdaas iyo faamiliga aanu ahayn ayaan tacsi gaara ugu dirayaa.
Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janno maxruumadda ha ka siiyo, ehelka iyo carruurteedii iyo ehelkii dhammaantoodna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay khayrkii khayr camalkeedii ha uga dhigo, jannadii firdowse Allah geeyo. Dadka intaa leega isku uro ducadoodana Ilaahay u aqbalo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waxaynu joognaa aaskii iyo tacsidii Xaliimo Baaruud Liibaan Maxamed Liibaan Caynaanshe oo ahayd qof goba oo gobonnimada ku cimriday, oo aad ka garanaysaan gobonnimadeeda dhasheeda oo Axmed ka mid yahay, Maxamed ka mid yahay, Cali ka mid yahay ayay ahayd. Qof Ilaahay bay ahayd, qof dadka u roon oo u wanaagsan bay ahayd. Waxaynu markhaati uga nahay oynu erge ku nahay inay qof ahlu janno ahayd oo jannada u shaqaysatay. Ilaahay waxaanu uga baraynaa, Ilaah casiiska ah, inuu jannaat alfirdowsa ka waraabiyo, ubadkeediiyo intay ka tagtay oo ajar badan ka shaqaysay iyadana ajarkii inaanay ka habaabin, namadeedii iyo carruurteedii baariyiinta ahayd samiriyo iimaanna Ilaahay ka siiyo, intii garanaysay magaceeda iyo muuqeeda iyo intii ehliyaddeeda ahayd iyo intii la dhalatayba.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistiisa ballaadhan marxuumaddaa, marxuumad Xaliimo Baaruud Liibaan oo maanta hooyatay, in uu ku gallado, guriga ay tagtayna uu uga dhigo guri ka mida guryaha jannada. Dad wanaagsan bay innageenoo ka tagtay, ragguun baynu aragnay kolley intana badani, habluhuna raggaasuunbay u eg yihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin. Ilaahay ha u naxariisto Xaliimo Baaruud, Ilaahay jannadii ha geeyo. Maantaa qabrigu ka uu yahay, Ilaahay su'aasha ha waafajiyo, Ilaahay qabriga iyo cadaabkiisa ha ka badbaadiyo, Ilaahay ha uga dhigo rawda min rawdati janna, Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay wixii ay dhashay iyo wixii ka farxamayba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innagana Ilaahay imaanshaheeda ha inooga daba naxariisto. Cafiyaa saamax, Ilaahu saamax.
Marka hore Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumadda Xaliimo Baaruud in Ilaahay jannooyinkiisa waasaca Ilaahay ka waraabiyo, in Ilaahay dembigeeda dhaafo, in Ilaahay qabriga u nuuro oo uu ka dhigo rawdatu min riyaadi iljanna. Waxaa kale oo runtii halkan aan tacsi uga dirayaa reerkii iyo inamadii iyo hablihii ay ka tagtay oo aan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dhammaantiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Maanta waxaan isku nimidnaa aaskii marxuuma Xaliimo Baaruud Liibaan, hooyada Axmed Cabdidheere, Maxamed Cabdidheere iyo Cali Cabdidheere. Saddexdaba saaxiib baanu nahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inamadeeda fiican iyo hablaheega fiican baad ka garanaysaa qofka wanaagsan ee ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga talada dalka haya, Mudane Axmed Cabdi Xuseen, hooyadii Xaliimo oo maanta ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Runtii qof aad u wanaagsan oo cibaado badan oo alla kacabsi badan oo gacan furan ahayd. Runtii waxaa kaloon halkan ka tacsiyadaynayaa walaalkii wasiirkii hore isaguna Maxamed Cabdi Xuseen, runtii iyo Mujaahid Cali oo isna sanantii ka tirsanaa. Hooyada wanaagsan ubadkeedaa wanaagsanaada. Waxaad arkaysaa maanta intaasoo wasiire iyo intaasoo madaxiiba waxay ku yimaadeen wanaagga runtii iyo siduu u shaqaystay ninka Axmed Cabdi Xuseen.
Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Ehelka iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Geeridu waa xaq, qof waliba uu dhadhaminayaa, waanaynu ka naxaynaa oo jidhkaynu isgelinaa innagoo og inuu qof waliba dhimanayo. Haddana geerida waxaa xoog loo dhadhamiyaa markay hooyadu geeriyooto. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dhammaan dadkii ehelkii, gaar ahaana carruurteedii oo Axmed Cabdidheere ugu horreeyo.
Ilaahay u naxariisto Xaliimo Baaruud Liibaan, innagana ha inooga daba naxariisto. Gaar ahaan waxaan tacsida u diraynaa carruurteedii oo kow ka yahay Maxamed Cabdidheere, Axmed Cabdidheere, Cali Cabdidheere iyo hablihii badnaa ee iyaguna joogay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Inagu ergeynu nahay, Ilaahay ergada haynaga aqbalo, iyadana Ilaahay kelmadda haabitkaa Allah haba waafajiyo. Samir iyo iimaan carruurtii iyo intii kale heleedaba Ilaahay ha ka siiyo.
Ilaah ha naxariisto Xaliimo Baaruud, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Laba arrinunbaa meeshan loo yimaadaayo: inaynu ergo u noqonno marxuumkaasoo inuu ducayno iyo inaynu innaga ku cibro qaadanno in halkaa layna gelinayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuumadda waxaan Ilaahay uga baryaynaa inu naxariista janna ka waraabiyo. Anigu qoys walaalaa baanu ahayn. Cabdidheere abtigay buu ahaa. Waxaan uga tacsiyadaynayaa ilmo Cabdidheere, Cali, Maxamed iyo Axmedba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumadda. Waa waddo aynu wada hayno iyo jid ina wada sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof kastaana maalin buu ku qoraya, waana maalinteedii bay ahayd. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannatu fardowse geeyo, iilka u waasiciyo, qabriga u nuuro, innagana inooga daba naxariisto.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo ee jannatulfardowsa, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankoo idinlah sabir iyo iimaan uu ka siiyo ayaynu Ilaahay u rajaynaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.